Wadahadalla ayaa maanta laga dhex bilaabay labada hogaamiye ee maalmuhu isu diideen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadalladan waxaa hormuud ka ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wadahadallada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulamo ayay maanta labada nin la qaateen xubnaha u istaagay dhexdhexaadinta. Waxay ku hormareen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna waxay la kulmeen madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan warbixintan ku soo koobaynaa wararka laga helay kulamadaas ee ay soo dusiyeen xafiisyada labada dhinaciis haya iyo kuwa madaxda dadaalka ku bixinaya sidii loo xalin lahaa xiisadda ka dhalatay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax. Haddii aan ku horrayno kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay maanta ka shaqaynayeen laba ajande. Mid waxa uu ahaa inaan labada nin ee Rooble iyo Farmaajo uga sii darin xiisadda oo aanay qaadin tallaabooyin kale, iyo midda labaad oo ahayd in la dhegaysto qof walba waxa uu rabo si xiisadda loo dejiyo, xalna loo gaaro. Inkasta uu nin walba tirsanayay wax badan oo lagu dulmiyey, haddana waxaan eegaynaa inta ugu muhiimsan. Rooble waxaa la sheegay inuu dalbaday laba arrimood oo kale ah: in loo keeno Bashiir Goobe oo taliyo ah iyo in kiiskii cadaaladda aan la hor istaagin. Waxa uu madaxda dhexdhexaadinta wadda ka aqbalay inuusan qaadin tallaabo kale inta waanwaantu socoto. Intaa kadib waxay Qoorqoor iyo kooxdiisu u tageen Farmaajo. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha muddadu ka dhammaatay inuu qabay tabasho badan, isagoo Rooble ku eedeeyey inuu duminayo haykalkii dowladnimada. Waxa uu Farmaajo sheegay in haddii uu Rooble u socday Fahad Yaasiin, inuu Fahad ka tegay NISA, waxa uu dagaalka u sii wadana inuusan fahmin. Farmaajo wuxuu isna guddiga dhexdhexaadinta ka aqbalay in aan wax tallaabaa qaadin inta waanwaantu socoto. Arrinta cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil waxaa la sheegay inuu Farmaajo uga gaabsaday inuu oggol yahay in hay-adaha cadaaladda loo dhaafo. Guddigu waxay labada nin ka soo tabiyeen inay aqbaleen in xiisadda la qaboojiyo oo kulamadana la sii wado. Berri ayaa mar kale lasii ambaqaadi doonaa dadaallada ay wadaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labada nin ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay rajo ka muujiyeen in wadahadalladan xal lagu gaari doono, balse waxay ka cawdeen kooxo labada nin geesaha uga jira iyo musharaxiin rajadooda doorashada hoos u dhacday oo uga sii daraya xaaladda si loo aado qalalaaso toos ah. Balse Rooble waxaa laga soo wariyey inuu fahamsan yahay siyaasiyiinta raadinaya in isaga iyo Farmaajo toos u wada dumaan siyaasad ahaan, kadibna ay kursiga si fudud ku helaan. Dhinaca ra'iisul wasaare Rooble waxay maanta xilkii ku wareejiyeen wasiirkii cusbaa ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka uu habka dhaarintaasi loo maray duray guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee xirmay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka Soomaalidu waxay si weyn isha ugu hayaan labada nin ee Farmaajo iyo Rooble iyo sida ay ugu hoggaansamaan in dalka laga badbaadiyo qalalaaso, iyadoo dhinaca kale aan la tuuraynin cadaaladda Ikraan. Maxay kula tahay adiga?